Tallaabada waliya tusaalahaan maadaama hata lagu qaadi laari intiiba horta inta hubka haysata la diiwaan geliy oo tusaalahaan intiiba hubka la sharciyey oo tusaalahaan la arko qofkiiba intaas, tusaalahaan intiiba qofkiiba intaasa ka filan ooba la diiwaan geliy, la arko qofkiiba intaasa qaado kor la xakameey, madaas ma ilaa ama caqabad un kooyan. Laakiin ooba la open qof walba irtoogta ugadada una qabteenkii way qaaday, ma isla ama qaba caqabad badan kooyta.
Marka ciidamadaana meel walbiyo roogaan ciidanka Soomaaliyeed waylanaaha nooc walbiyo een sharaf i karaamo korkiin haatay geeka mayla raay garab fayle mayla raay dalkan umuuqd horumaro fayle dalkan kumuuqda argaytan marba hooba hubkananeen fasaxay dawalinagnay dal iska filan dal oo mayla raay shisheeye kale iyo walal kale iyo maxaa lahay walaay dhibaatahay ku kabsado doono rajayn Ilaahay idin shay.
Horta in qobateen haddii leera oo hubka wadan kasta may buaha oo deriska mise wadan kasta adduunka ala may leeyahan hub oo badan iyo diyaaro iyo wal kasta haysada, laakiin hadayna qobateen wala ka saar haddaad wadan oo deriska kii duul dambe isku reebo korta. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacda salaam, magacay ilaahay Maxamed Nuur Maxamed oo kumareer Gasadheer. Ciidan faraxsana intii geeka insheed hubkaada Soomaaliya in qobateentii hubka oo saarnayti muddo badan oo insheeda 31 sane may laahanan welba ku wada shaqeeyay oo insheeda kuwash ka shaqeeyay sidii insheed liin qaadan lahaa in qobateentaas Soomaali. May laahan ciidan mahasanta inka horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. May laa ciidan may buan ka faraxsana. Horta in qobateen haddii leera oo hubka wadan kasta may buaha oo deriska mise wadan kasta adduunka ala may leeyahan hub oo badan iyo diyaaro iyo wal kasta haysada, laakiin hadayna qobateen wala ka saar haddaad wadan oo deriska kii duul dambe isku reebo korta haddaad Soomaali zumay ogolaantay hagaad. Marka saas darteed geek lagu qaadin qobateentii ciidanka faraxsana walkasta adowshi ee oo insha may booye horjeedan isku reebaas waliba may booye insheeda oo horjeedano was wadan kasta ka duul may boo isku reebaas. Ciidanka faraxsana intiin qobateen Soomaali.
Marka hore ummada Soomaaliyeed meel walba roogan waylaahaa dhaboqtin sungay infay lahaaday. Dabcan wali eed mayla raay marka horan ka faraxsanaa hubka qaadistii Soomaali guud ahaan hubka qaadistii unuqabateenka mayla raay saarnaay laku qaadi. Dabcan wali umahadnagaane cid allaala cidi kaalin ku qaadati Soomaaliya unuqabateenkii saarnaay laku qaadi, lankasta oo kaalin ku qaadi. Dabcan umahadnagaan waylalanaa sharafi karaama kor ka haaday hubka qaadista ama unuqabateenkan oo mayla raayna saarnaay oo hubka hejeena noo qaadi. Soomaali guul badan aan eta, horumar badan aan eta. Awal wali inka horreeyaha jiritaankii ummadda Soomaaliyeed wali asalan aha marka inay hubkii unuqabateenka kuu saarnaay laku qaada dal oo mayla raay uso unuqabateen hub e saaran i unuqabateen dhaqaale saaran walkuxun male. Marka wali aaminsanaa inay oo mayla raay Soomaali maalin maalinta ku damba dee mayla raay dalalka kale caalamkan ka hormarsan la tartamahay dee magiya mayla raay na noo cafi hubkii unuqabanteentiis na saarnaytiya mayla raay la noo qaadi. Dabcan way rajeena marka inay Soomaalida la kasaay asal hayte oo mayla raay baawurkan intu kuran Xamarka seedani baawurkii Xamar lakuraha dee maxaa lahayay Xudur laka seeda jari ki Xudur lakurahoona dee Rabdhuure laka seeday maxaa lahayay inta lamba miilifadow wadanka ku maraay ifaaladaasay tanay muuqat. Walise gaar inkamaha nagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan cidiiba ku shaqaytay arrintan oo mayla raay Soomaali oo idil meel walba roogta ka faraxdi. Wayna rajeynaa Ilaahay idin shay inay oo walal badan haka ka wada doona ciidankaano naqdo doonaan ciidan iska filan hubkifada mayla raay qaado kor hubkifadna ka dagaalamo korna dekadoogan iyo mayla raay ceelbooradaanoba dee hubkifadna ka degsado korna yaa aaminsana wadankanana dhaqaalishee korre, shaqa abuurkee korre, maxaa lahayay wal unkorraana ama mayla raay horumar an sameeyana guud ahaan majar kun. Marka eeda walfaylninkay diyaaradi la hele maxaa lahayay zuugigiya mayla raay si xurnimo ee miilifadda la maro korto cadowgii dalkan dhibaato ka haay nana way waaye nolol oo waylaku galo doonaha eedan qurux badan. Marba haddii marka hubkaasaytii la fasaxay cadow Soomaaliyeedna way aaminsanaa inay oo ciribtis dhammaatay, Soomaalina Soomaali wadan wada doonto, dad walaale ehel eh iska abtirsadaayan deegaanko i daaqo i dawladoo isla leh inay Soomaali guudtaan sii haado doonto rajeena.
Cid allaala cidi hubka qaadista cunaqabateenka kaalin ku qaadatanana weylana sharafi karaama korkiin haatay maalin maalintan hayna taariikhda mayla raaysi xusu doonta lena. Marka dee walaaweynaya ma wata marka dowladnimada heerkee la fadaay yaa maalin maalinta kudamba sii xoogsadaayta arrintaasayna marka way imbaahantaa inay weli boolisay dhiman la dhammaystir yaa buraarijiyaana. Ummadda Soomaaliyeedna weylana gacmo hays qabsaday. Soomaali hal cadow waleetaa halkaas cadowle mayla raay hindhuhay ka fiiriyalena inta kale oo Soomaaliyeedna weylana yona dal i dibad meel baad roogta qadiyadda Soomaaliyeed waa muqadas. Lankastana arrintan way aaminsanaana noocii fadhaaday lankasta Soomaali ah oo qarannimo fadow oo dowladnimo jeel oo maxaa lahayay qadiyad deegaan iyo tan dalbaba mayla raay iyo tan dowladeedba qalbidayka jarta way aaminsanaa ini geeka horumarkan ka farxow ay deebaha ku shaqaytanana kun i kow jeer waylana ammaantin maha koobo korna maha sintinta una siin erahayna haan afka siin ku horahayna haan qulubtana ka jaraan yaa noo badan. Marka ciidamadaana meel walbiyo roogaan ciidanka Soomaaliyeed waylanaaha nooc walbiyo een sharaf i karaama korkiin haatay geeka mayla raay garab fayle mayla raay dalkan umuuqd horumaro fayle dalkan ku muuqda argaytan marba hoob hubkananeen fasaxay dawalinagnay dal iska filan dal oo mayla raay shisheeye kale iyo walal kale iyo maxaa lahay walaay dhibaatahay ku kabsada doono rajayn Ilaahay idin shay.
Magacay Meelaare Xasan Cabdixamiid Cali Jibriil, ciideedan ka faraxsana. Dabcan waraysiga kooban Rajo TV. Dabcan mawduucu useeye hubka dhigis, macnaha cunaqabateynta laga qaadi Soomaaliya. Barnaamijkaas iyadeeda handhawaaye wal muddo badan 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 dadkan iyo dowladnimada Soomaaliya la sugaaya hayti, inkastoo dee markastaba dibandhiyaasi, laakiin hadda may kaalana intii mala arahayso dowladnimada iyo dalkaba wal badan badan intara doonta insha Allah. Madaxda qaranka unkore Madaxweyne Xasan Sheekh, wasaare Xamse iyo guddoomiye baarlamaanka iyo dowladihii hore barnaamij dadka ka shaqeeyba eedaan mahadsanyiin insha Allah.
Bismillahi rahmaan raxiim. Runtii eedan ka mahadsantiin. Maayo ila Aadan Ali Maxamed. Haddii aanan ra'yigay ku dhiibido, runtii Soomaaliya hubkula ku qaadi aan ahaantay walilaha way ka degdegi, sababto eh yani wali jaraana walyaabo badan oo xillin waa til roogi oo lagu qaado koran oo caqabadii hortaagan, yani wadankii oo dagaalka jaro nan welba oo hubshay haysada, maxkamad oo dastuurin dhisnayna walisla aan ahaantay reegay way ka degdegi. Hubka madi maxkamadda la dhiso wal welba la suubi oo isku kala dambeyn jarta madaasaa kula qaado kor. Dowladda walinka baagay intii hoob hubkii maadaama la qaaday intii oo maxkamadii iyo maxkamadihii dastuurigii iyo la dhisay, taasaan ka baagay. May dhibaatay ku dhala doonay hata way leeyahay hubkii mariiskii xadadnay, laakiin wal ku yaabaa qabiil walba mise nan walba shakhsi eh way ku yaabaa intii soo xagadad oo irtoogta weli furan oo qof walba mana sharci hata male qof walba mana walaay open nagadeen way ku yaabaa hodhay qof walba intii uu zuuga gadado akifo dhisabaan damajeeh oo hodhay macnaha hubkii hadban lahayn macnaha qof meel ku yaabaa oo qof wal lacaga haysan intii hagadado ku yaab caqabada meel ku dhalatay. Tallaabada waliya tusaalahaan maadaama hata lagu qaadi leeray intii horta hubka haysata la diiwaan geliyay oo tusaalahaan intiiba hubka la sharciyey oo tusaalahaan la arko qofkiiba intaas, tusaalahaan intiiba qofkiiba intaasa ka filan ooba la diiwaan geliyay la arko qofkiiba intaasa qaado kor la xakamay madaas ma ilaa ama caqabad un kooyan, laakiin ooba la open qof walba irtoogta ugadada una qabteenkii way qaaday ma isla ama qaba caqabad badan kooyta.